Marka horeysa waxaan u tacsiyanayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo dhan dhammaan shacab weynaha Jabuuti, anigoo ka socda dowladda federaalka Etoobiya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan basoo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Geeri iyo nolol meel uu ku sugan yahay wax sheegi kara ma jiro, balse waxaa laleeyahay dowladda dalka Jabuuti iyo ehelada uu kasoo jeedo madaxweynaha way qariyeen, oo waxaa laleeyahay wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday dhinaca iyo dalka Faransiiska. Xoga soo baxaya waxay sheegahayaan in dowladda Faransiiska baaritaan xoogan ay hadda ay wado, taas oo ay ogaanayso Ismaaciil Cumar Geele iyo qaabka uu ku geeriyooday, ma xanuunba mise waa la sameeyey. Sidoo kale waxaa jirtay maalmo ka hor in dowladda Jabuuti ay sheegeen in madaxweynuhu aada uu u fiican yahay, xaaladiisa caafimaad jilibna laga hayo. Daqiiqada ka bacdina waxay dhaheen madaxweynihii ayaa soo degay. Dadka waxaa la tusay diyaarad garoon ka soo degaysa dalka Jabuuti iyo madaxweynihii oo dad salaama haya oo taagan garoonka gudihiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laleeyahay muuqaalkan wuxuu ahaa mid hore oo dadka Soomaaliyeed ayaa lagu maran hababinaya, balse xogaha rasmiga ee hadda soo baxaya madaxweynaha inuu dhintay, dowladda dalka Jabuutina ay qarinayso iyo sababaha ay ku qarinaysana halkan ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Saaxiibkay Yaasir oo wax badan ka og oo isha soo mariyey ayaa igala qayb qaadan doona. Yaasirow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, haddii bal aan ku bilowno madaxweynihii dalka Jabuuti Cumar Geele, waxaa jirtay shir ka dhacaya dhinaca iyo New York oo Qaramada Midoobay ay isku yimaadeen dowladaha dhan ee dunida. Halkaasaa la rabay khudbadiisa ee maalinlaha in uu ka jeediyo, balse waxaa la sheegay in uu xanuun kusoo booday dhinaca iyo dalka Faransiiska ayaana loola cararay. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed waxay saddex mareeyihiin Ismaaciil Cumar Geele xanuun baa kusoo booday iyo wuu dhintay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay maalmo kadib in madaxweynuhu uu dalka dib ugu soo noqday oo uu bad qabo, balse muuqaalka waxaa la ogaaday in uu ahaa muuqaal hore ay dowladda soo qaadatay. Waxaa laleeyahay ninkaa wuu dhintay, dowladduna way qarinaysaa iyo eheladiisa. Maxay tahay sababaha loo qarinayo haddii uuba dhintayba?
Aad baa umahadsantay mahado. Ugu horreyntii, hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii hadda waxaa kasoo baxaya warar iskhilaafsan, kuwaasi oo aan hadda si rasmi u xaqiijin kara xaaladiisa caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay. Mr Geelle dabcan waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha Soomaalida ee 25kii sano ugu dambeeyey jaangoynayay siyaasadda geeska, isagoo run ahaantii saameyn toosa ku lahaa dhammaan siyaasadda Soomaaliya ka socota, hadday noqoto waqooyiga iyo koonfurta. Sidoo kalena waxa uu ahaa ninka villada maamula mar kasta, marka laga reebo muddaxileedkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee 2017 ilaa 2022, markaasi ay seegeen. Laakiinse ugu dambeyntii dagaalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu la galay Farmaajo waa uu ka saaray villada. Halkaasina waxa uu ka sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaashii Badbaado Qaran ay dumiyeen derbi weyn oo la rabay in la dhiso, kaasi oo uga jeedo aragtidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ismaaciil dabcan tiraba dhowr gooroo hore caafimaadkiisa ayaa loo warwaray. Hase ahaatee waqti xaadirkan wararka rasmiga ee sheegaya xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay yihiin kuwo dhammaantood aan la xaqiijin karin, laakiinse isku qasan. Mar dowladda Jabuuti baraheeda bulshada iyo sidoo kale warbaahinta dalka Jabuuti waxay ku baahinaysaa in mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu isagoo nabad qaba kusoo laabtay dalka Jabuuti, isagoo kasoo laabtay dalka Faransiiska, hase ahaatee aan gaarin halkii markii hore u socday, xarunta Qaramada Midoobay ee halkaasi ay ku leeyihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha caalamku inay dadkooda khudbado kala duwan uga jeediyaan ku saabsan xaaladda dalalkooda iyo guud ahaan xaaladda adduunka. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle muuqaalkiisa dadka Soomaalidu ay ka falceliyeen oo waxay sheegeen inuu yahay muuqaal hore loo duubay. Halkaasina waxaa ka muuqata mas-uuliyiin hore oo Jabuuti xeel uga hayay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore dalka Jabuuti, mudane Dileyta Maxamed Dileyta, iyo xubno kale, kuwaasi oo salaamaya kula soo dhaweynaya caasimadda dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mahadow, sidaasoo tahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle lama arkin isagoo hadlaaya oo xaaladiisa caafimaad ka warbixinaya oo sheegaya inuu caafimaad qabo, xaaladiisuna ay tahay mid wanaagsan. Lamana arkin isagoo kormeer samaynaya, lamana arkin xubno booqanaya, lamana arkin isaga oo war kale oo intaas uu safarka diyaaradda kasoo degayo wax kale ku daraya. Dabcan dadka Soomaalidu dhammaantood waa ay ka fikir dhiibteen geerida Ismaaciil Cumar Geelle, oo haatan qaar baa waxay taagan yihiin waaba la qaranaya sidii hogaamiyihii hore dalka Etoobiya Ato Meles Zenawi oo muddo ku siman 3 bilood la qarinayey, isla markaasna markii dambe lagu war helay in uu isagu allaystay, tii allana u timi oo uu halkaasi Dhinacii loo badnaa aaday.
Aada weyn.
Haddaba waxaa la isku hayaa Ismaaciil miyaa la qarinayaa, sidii Meles Zenawi oo kale waddadiisi baa la marinayaa? Mudane Muse Ismaaciil Cumar Geelle waa uu nool yahay. Intaba Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala.
Aada weyn.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii Ismaaciil tiisa noqoto, maxaa xigi doonaa la isweydiinaya. Hogaamiyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadka saameynta badan ku leh siyaasadda geeska, sida horeba usoo sheegay. Haddii uu meesha ka baxana, waxaa meesha kala baxay saameyntiisii. Dalka Jabuutina isbedelo waaweyn baa ka dhacaya. Laga yaabaa in dagaal qabiil ka dhaco oo beelaha Soomaaliyeed halkaa degana, Ciise iyo Canfar iyo Isaaqba leh, iyo sidoo kale Samaroon ay isku laayaan, isla markaasina xaaladda Jabuuti ay noqoto Soomaaliya oo kale.
Aada weyn.
Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa faragelintii kala duwaneed hogaamiyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaasoo dhan ayaa jira. Marka ma hado xaaladda Bariga Dhexe ayay taagan tahay, laakiin inagu shacabka Soomaaliyeed waxaan u baahan nahay in markasta Ismaaciil Cumar Geele uu bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Jabuutiba u sheego xaaladiisa dhabta, halka uu ku sugan yahay, waxa uu dareemayo iyo xaalkiisa caafimaad.
Yaasirow, Ismaaciil Cumar Geelle, dadku waxay leeyihiin haddii uu nool yahay, saad usoo sheegtayba, wuu hadli lahaa oo shacabka Soomaaliyeed ama shacabweynaha dalka Jabuuti, walow dadku ay isku luuqad ay ku hadlaan, isku diinna ay yihiin, walaalana ay yihiin oo uun la kala gogooyey, balse ay yihiin wada walaalo Soomaalida, hadday koonfurta iyo hadday waqooyida iyo Jabuuti, waa dad wada Soomaaliyeed. Madaxweynaha markaa haddii uu nool yahay, laba maada ayaa laysu garab wadaa. Kow, midda koowaad waxay tahay madaxweynaha waxaa la rabay garoonka markuu kasoo degahayay asaga oo leh waan badqaba waana fiicane, madaxweynihi waa ka dalka Faransiiska ayuu kasoo laabtay laleeyahay oo caadiya in la arko. Diyaaradiina waxaa la ogaaday iyo sawiradeeda inay mid hore ahayd. Sidoo kale waxaa la rabay, sidaad horeyba u sheegtayba, asaga oo leh war Soomaali ay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta way dhimanaysaa oo geeri way dhadhamin, balse anigu hadda waan fayoobahay. Soomaaliduna muuqaalada baraha bulshada waxaa laga geliyey Ismaaciil waa tegay oo aakharo u ambaday, laakiin anigu waan fiicanahay, tayda unbaana ka dhimani oo wax dhiba ma qaba inuu dhaha waa la rabay. Ee golihiisa wasiirada ee ka agdhow iyo la taliyaashiisa oo madaxweynaha salaamay oo hadli oo ayaga wax ka weydiino madaxweyne ee bal ka waran ee dadka Soomaaliya waxay ka hadlahayaan, bal wax ka dhe alana lama arkin. Intaasoo dhan oo la isku keensaday, madaxweynihii waxaa laleeyahay mar hore ayuu dhaqaajiyey. Sidoo kale mucaaradka dalka Jabuuti qaybo kamida waxay sheegeen Ismaaciil waa tegey oo asagana waa dhintay oo dhinacay aakhare ayuu sahayda u qaatay. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil hadda dadka Soomaaliyeed xaqiijin dhab ah waxaya ma jiro in uu nool yahay iyo inuu dhintay, laakiin dadku xagga u badan malahooda waxaa laleeyahay Ismaaciil waa dhintay. Hagaag, mar kalean kugu soo noqonayaa sababaha Ismaaciil loo qaranaya, Yaasirow, qaybo kamida waxaa laleeyahay waxaa laga yaabahayaa in uu Jabuuti ay khalkhal iyo dagaal ay gasho, walow aan ognahay ninkan in uu ahaa nin keligii talis oo dictator, 40 sano in ka badanna xukunka ku fadhiyey ee wax isbedelana Jabuuti ayn ka jirin. Dad waxaa jira fara badan oo geeridiisa maanta aad oogu farxay oo ku riyaaqay, rabana Ismaaciil hadduu meesha ka tegay inay ayagu xukunka ay ku fadhiistaan, ayadoo laga yaabo marka in wadanku qalalaasa iyo dhibaato ay ka dhacdo. Saas baa loo qarinhayaa. Marka waxaa laleeyahay dowladda markii laisku duwo oo ninkii madaxweyne laga dhigi lahaa iyo wixii dhan la isku habeeyo, inay markaa dowladdu ay shaaciso. Sababahaan oo loo qarinhaya baa laleeyahay.
Waa run mahadow, oo meesha waxaa la rabaa in lasii haysto, inuu ka baxo gacanta faamiliga Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise gaar ahaan Mamaasan.
Ha, Weli waxaa la sheegayaan kugu daree Ismaaciil adeer uu yahay oo sargaal ah kana tirsan ciidamada Jabuuti in la wado oo la rabo marka hore kursiga lagu fadhiisiiyo.
lama rabo. Wiilka Canfariga ah.
Ha.
Haye.
Marka wiil baa jira la waday oo odaygu laftiisa marka hore uu rabayba, haddii meesha uu ka baxayn wiilkaasa la raba in meesha la geeyo. Marka hadda Ismaaciil baa dhintay haddii la dhaho, maca ciidamada laga yaaba inay afgembiya, dagaal iyo dhibaato ay dhacdo.
Waa suurtagal. Wiilkaasi waa jiraa, waa wiil Canfari ah oo dabcan ay islaantu dhashay, Ismaaciil aadan u yahay. Wiilkaasi la rabaa in uu haatan Soomaaliya iyo Jabuutiba uu halkii Ismaaciil uga miisi jiro uga miiso, haddii Ismaaciiltiisa ay noqoto. Markaa saas darteed baa loo qarinayaa. Shacabka Jabuutiba waxaa laga qarinayaa in ay doortaan hogaamiye wanaagsan oo ay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Jabuuti iyo sidoo kale dowladnimadooda hogaamin kara.
Aada weyn.
Marka waa saas walaal.
Aad baad umahadsan tahay, Yaasir. Dawdayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii kasoo cusboonaadaa geeri iyo nololba halkan ayaad ku dhegeysan doontaan. Rabbiga hadduu idmo muuqaalka shadiray.